Waxaan rabaa marka inaan idiin soo gudbiyo warka ku saabsan kooxda Chelsea. Chelsea waan ognahay, maanta waa tii la eriyey Thomas Tuchel. Barnaamij gaar aan ka samaynay Facebook iyo YouTube-kaan soo gelinay isla saakay. Yaa loo magacaabayaa marka su-aasha ugu weyn ah ilaa hadda la isweydiinayo. Chelsea qalad bay geli doontaa. Taageerayaasha Chelsea oo caawa halkan ku jira hal mid ah iga qoreen. Chelsea waxay ku dhici doontaa bohol. Bohoshaas waxay tahay warbaahinta Ingiriiska waa taqaanaan, waa warbaahin af dheer. Dadka kooxaha iska leh iyo tababarayaasha waxay ku dilaan warbaahintan. Haddii tababare Ingiriis hamar lasoo qaadqaado, warbaahintu way qaadqaadaysaa. Graham Potter oo Brighton wata ayaa waxaa la leeyahay Chelsea way u badan tahay inay magacaawdo. Waxbaa u muuqda, laakiin way qaldamaysaa Chelsea. Graham Potter nin ma ahan u dhigmi kara tababarayaasha hadda la haysto. Zidane baa diyaara, waxaa kaloo diyaara ninka la yirahdo Pochettino, waxaa kaloo diyaara Luis Enrique, Marcelo Bielsa ooba iska ninkaas odayga ah. Intaas oo tababaro oo suuqa joogta, inaad tiraahdid Graham Potter oo Brighton la dhacdhaca aan keenaya meeshan, waa arrin la yaab leh. Chelsea maanta waxay la hadashay kooxda Brighton Hove and Albion. Waxay yidhahdeen noo fasax inaan la hadalno. Isla galabta waa soo baxay, isla galabta wuxuu la shiray Todd Boehly, bartamaha magaalada London bay ku shireen. Go'aanka weli ma soo bixin, laakiin sida ay u badan tahay haddaan wax isbedelin, waxaa laga yaabaa Chelsea in loo magacaabo Graham Potter. Haddii Chelsea ninkaas ay magacaawdo, maxaa dhici doona? Chelsea waxay noqon doontaa waxa la yidhahdo koox iska caadiya noqon doonta. Champions League-na shuqul ma ku leh, Premier League-na shuqul ma ku leh. Waa ogahay iminka meel fiican buu marayaa kooxda la yidhahdo Brighton, wuu soo qaaday, wacdaray dhigaysaa, laakiin waa ilaa intee socon kartaa wey, ilaa intee socon kartaa Chelsea? Marka nin saaxiibkeena wuxuu soo qorayaa tababaraha Brighton dhiiqu lugaha la gelayaa buu yidhi. Asaga la geli maayo, Chelsea ba dhiiqa la gelaysa lugaha. Waa qaladkii Frank Lampard oo kale, waa qaladkii Arsenal oo kale. Arsenal Arteta qalad weyn buu ahaa. Horta waa inaa kasoo bilowda kooxaha yaryarka. Arteta marka muxuu ku badbaaday? Wuxuu ku badbaaday qorshuu la yimid. Wuxuu dhahay aniga ha iga reejeynina koob ilaa 3 sano, waqti hala isiiyo. Haddaad doonaysaan kooxda inaan qabto, waqti hala isiiyo. Waqti baa la siiyey, lacag baa la geliyey, laakiin Chelsea ma u dul qaadan kartaa way su-aashaas. Chelsea dhaqankeeda wuxuu yahayba in tababarayaasha la eriyo. Ninkan Todd Boehlyna wuxuu gashaday kabihii Roman Abramovich buu gashaday, oo ah in tababarayaasha la eriyo. Maalintii kooxda uu gatay, asaga iyo ninka la yiraahdo Thomas Tuchel fadhi bay fariisteen. Markay shireen waxaa la yidhi 100 maalmood baa haysataa. Chelsea ma heli kartaa ninkaas nin ka fiican? Waa su-aasha meesha ku taagan, waa su-aasha meesha ku jirta. Nin saddex koob qaaday, shan final tegey 2 sano gudahood, nin la heli kara ma aha. Laakiin maxaa ku dhacay? Madax adeeg iyo kibir iyo familia problem, dhibaato qoys baa qabsatay ninkan, xaaskiisii isku dhaceen, balaayaa qabsatay iyo kibir. Kibir meesha ma loo baahna. Waxa waye ciyaartoydan waa 23, 25, 26 ciyaartoy. Adiga iyo haddaas isqabsataan ciyaartoydan, adaa fudud, waa baxaysaa. Laakiin 24 ciyaartoy, 25 ciyaartoy lama eryi karo kooxda. Taasaa ka maqnayd marka Thomas Tuchel. Jose Mourinho oo aad og tihiin ayaa waxay isqabteen Diego Costa iyo waxay isku dhaceen ciyaartoyda qaarkood. Frank Lampard inuu yahay umalinaya mise John Terry buu ahaa, waa la diray. AVB ciyaartoy isku dhaceen, Andile Villas-Boas markii dambe, Boas markii ninkii qaban jiray markii dambe Portugiiska ahaa ee Tottenham loo dhiibi jiray, asna waa la diray. Jose Mourinho, Pogba isku dhaceen Man United, waa la diray. Ciyaartoyda marka haddaad isku dhacdaan waa baxaysaa, ilaa Man City iyo Arteta oo kale aad tahay oo fursad fiican aad haysatid. Waxaan ku laabanaya marka Graham Potter. Chelsea dhiiqay lagu hala gelaysaa haddii Graham Potter ay isku daydo in la magacaabo. Waxaan ku tirinaynaa Chelsea kaalinta lixaad, kaalinta toddobaad inay geli doonto. Waa laga yaabaa mustaqbal in loo wato oo ah ninkan in kooxda 2 sano, 3 sano la yiraahdo culays lagaama rabo, soco. Laakiin ma la isku dul qaadanaya waa su-aasha.
Calaa kulli xaal, Chelsea ninkaasay u badan tahay 80% in la magacaabo. Haddii Zinedine Zidane intii la waraysto la yirahdo "Maxaa qabanaysaa?" uu yiraahdo "Aniga ma istaqaanaan, saddex Champions League baan qaaday, ninkaas waxaana koobka adduunka ku guuleystay." Dadka teestaynaya markuu laga yaabo dee waraysigiisa, marka laga yaabo, ila ninka waa la waraysanaya markii kooxda hore adoo guriga iska fadhiya lagu magacaabi maayo, waa lagu yeeraya, waxa lagu leeyahay "Maxaad qabanaysaa?" Baa lagu leeyahay, "Maxaad qabanaysaa?" Marka haddii Todd Boehly waa ninkaas Maraykanka ah, nin kubad shuqul ku leh ma ahan. Roman Abramovich nin wuxuu ahaa kooxda yaqaan, nin kubadda cagta yaqaano u ahaa, nin wuxuu ahaa cajiib ah. Ninkaas aniga waxyaalahan kula yaabi jira waxaa ka mid ahaa, haddii kooxdu ay damacdo gool inay cunayso ama gool dhalinayso, waxaa moodaa asaga inuu garoonka ku jiro siduu u ruxruxmaayo ninkaas. Marka nin kooxda yaqaanay, nin ciyaar yaqaanay buu ahaa. Laakiin Todd Boehly nin ciyaar yaqaana maaha. American miyaa kubad cad yaqaana? American dagaal iyo qajajac u sheeg. Marka haddii intuu Zinedine Zidane la fariisto, Zidane beerka kala soo baxa ninkaas aniga ma sheegin, oo uu yiraahdo saddex Champions League baan qaaday, waxaa laga yaabaa Todd Boehly inuusan ogeynba Zinedine Zidane saddex koob isku xigta inuu qaaday Champions League, waa laga yaabaa. Marka taas hadday dhacdo, waa laga yaabaa ninkaasna haddii la magacaabo Zinedine Zidane kooxdan cirku geynaya. Chelsea ma ku degdegtay Thomas Tuchel in la eriyo? Ha, waxay ahayd in loo yeero, digniin la siiyo, la yiraahdo "Niyo dhegeyso, ama lugtaad furaysaa, haddii kale kooxdan sidaad u wada ka bedel, ciyaartoyda fursad sii, kooxdan niyo dhis, kooxdan adiga ayaa lagaa rabaa inaad fursad qaadatid." In fursad la siiyay ahayd. Xilligan oo kale xilli ma ahan weliba kooxo weyn inay lix kulan tababaro ku erido. Wolves ma tihid, Watfordna ma tihid, Chelsea baa tahay. Tababarahan 6 bil buu ku qaaday Champions League. Marka dhiiqadii lugaha waa la gashay Chelsea, si fiican dhiiqada ama lugaha ula galo oo Graham Potter magacaaba, ama haddii kale dhiiqada ka baxa oo Zinedine Zidane meeshaas keena, haddii kale Pochettino keena. Pochettino laftigiisa aniga waxaan siinayaa 2 sano, 3 sano, hore ka qaadi maayo Premier League, Champions League ma ka qaadayo.
Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nagala socda dalkan UK, waxaa lala socodsiinayaa in shirkadda cusub ee Safari Remit ay ka caawinayso inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhammaan waddamada Geeska Afrika, sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba Turkiga. Si fudud oo qiimuhu jaban yahay ayaad lacag ku dirsan kartaa. Macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhoweynayaa zero commission ama khidmad la'aan. Isticmaalka adeega Safari Remit aad ayuu u sahlan yahay. Waxaad booqanaysaa website-ka www.safariremit.com adigoo ka geli kara moobilkaaga ama laptopka. Xawaalada Safari Remit waxay ka diiwaan gashan tahay dalka UK, mar dhowna waxay ka howlgeli doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Ballanteennu waa Safari Remit.